Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsana khiyaaray. Qaybtan waa xusuusin iyo xog ogaal barnaamijka ku saabsan oo aan ku eegi doono isbeddelka ku yimid saddexdii waqti ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh sida xooggan dadka Soomaaliyeed ay u barteen meel kasta ay joogaan. Waa muddaxileedkiisii hore, xilliga uu ahaa mucaaradka, iyo muddaxileedkiisa maanta. Maxaa farqiga u dhexeeya marka la eego doodiisa ku saabsan kelmadihii u adeegsan jiray kuwa maanta iyo kuwii muddaxileedkiisii horeba? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya culayska arrimaha siyaasadda, mucaaradkoo wadnaha farta ku haya, baqdina ka muujinaya ee isbedelada dhacaya, iyo sidoo kale cagajuglayn ay ku sheegeen in loo geysanayo, taasoo la dhihi karo waxaa suurtagala inay wax badan iska bedeleen arrimaha Soomaaliya 2026, hubanti la-aanta doorashada, beddelka dastuurka, heshiis la-aanta dowladda iyo mucaaradka, iyo dadka Soomaaliyeed oo cabsi ka muujinaya doorka madaxweyne Xasan siduu xal u keeni karo isagoo adeegsanaya awood marka la eego wadahadalladina ay fashilmeen. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa qodobo kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aan qaybtan ku eegi doono, balse marka hore aan dib u milicsan barnaamijka xusuus reebka ah iyo xog ogaalnimada ku saabsan saddexdii marxaladood oo sida wanaagsan loo barta Xasan Sheekh, waa muddaxileedkiisii hore, xilliga uu ahaa mucaaradka, iyo sidoo kale guud ahaan kelmadii u adeegsan jiray iyo shaqada iminka gacanta ku hayo. Dadka qaar waxay ku doodaan madaxweyne Xasan isagaa isugu filan mucaaradad, oo haddii muuqaaladiis laga hor shido kuwa haddana la isku baalansi gareeyo inaysan iskeeni karin, guud ahaan dadkana aan loo sheegi karin hal qof inay ka yimaadeen kelmada caynkaas. Aan dib u milicsana mid ka mid a muuqaaladiis. Muuqaalkan ila daawo.
Annaga maalan midowga murashaxiinta, dadka meeshaas fadhiyo ordayo, waa aad waxaa u badan tahay ninkii berri madaxweyne noqon lahaa inuu ku dhex jiro uu ka soo baxo. Xasan Sheekh dhe, Sheekh Shariif dhe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhe, hebelow dhe, hebelow dhe, kulli kuwad. Maanta waxa aan dejinaynaa waa waxa berri annagana qaban doono. Haddii aan dhaqan dictator la nimaado, haddii aan dastuurka baalmari tagno, waxaan maanta jidaynaynaa in dariiqa inta loo soo baxana la yihaa maya, joog adiga, sidaan ma aha. Qoryo ma sidanno, dhagxaan ma sidanno, wax ma jejebinayno, derbiye ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeelayaalaan wadanaa. Waxa oo dharkeenna aan guntanahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle. Ninkaan war sugin waran ma sugin. Dadka waxaan leenahay fulaynimada iska dhaafa, cid idiin soo socota male. Waxaa la idiin sheegayaa waa wixii shuruucda iyo nidaamka qabo lagu heshiiyey. Muxuu ahay banaanbici waa dhacayaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan keliya oo aad saasna u fasirataan, banaanbaxa kii baaqday 19-kii waaye. Haddaad codkaaga aad ku cabiri weysid xuquuqda aad leedahay, haddee anigu ma dhahayo maalintaas waaba dhimatay, markaas kabacdi warba ma lihidba, warba ma lihidba. Haddii aad codkaaga ku cabiri weysay, muxuu ahay, inaad xuquuqda aad leedahay maya aad ku dhihi weydo, waxaan xaqaan u leeyahay, waxaan waajib ayaa la iigu leeyahay, waan gudanayaa, kanna xaqaan u leeyahay waan rabaa, haddaad dhihi weysid ma mudni, kan ma istaahilo, sharci ma aha, waxaan sharci ahayn ma qaban kara, haddaad dhihi weyso cod haddaad gabto, waxa kalood ku tooran tahay amaajid. Waana mustaqbalkeennii maanta inta nool, kuwa biri dhalan doona, kuwa kasii dambeeya waaye. Waxaan u baahannahay marka arrintaas. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, arrintan waa tiirarka dimuqraadiyadday ka mid tahay. Dalkan dictatoraan diidnay, 30 sanaan aan u soo dhibaatoonnay inaan dictator diidno awgeed. 30 sano kabacdi inaan haddana dictatornimadii ku noqonno sina macquulku ma aha. Ummad waalan inaan nahay waa halkeeda. Marka waxaan rabnaa inaan dictator waa diidnay shalay, maantana waa diidantahay inaan, laakiin annaga maalan midowga murashaxiinta, dadka meeshaas fadhiyo ordayo, waa aad waxaa u badan tahay ninkii berri madaxweyne noqon lahaa inuu ku dhex jiro uu ka soo baxo. Xasan Sheekh dhe, Sheekh Shariif dhe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhe, hebelow dhe, hebelow dhe, kulli kuwad. Maanta waxa aan dejinaynaa waa waxa berri annagana qaban doono. Haddii aan dhaqan dictator la nimaado, haddii aan dastuurka baalmari tagno, waxaan maanta jidaynaynaa.
In dariiqa inta loo soo baxana la yiraa, "Maya, joog adiga, sidaan ma aha." Hadda maantaan taaganahan dhowhaa hortiina anoo nool aan diidno waxaan dastuuri ahayn, berri anigoo madaxweyne ah haddii la diido, maxaa loo diidaa maan dhihi karaa? Yah, soo dabarkii berri, dabarkii dictatoriyadda lagu celinaayo laysku dabraayaan maanta muxuu ahay meel dhigo haynaa. Annaguna berri waana lagu dabraa, waana ogolnahay ina lagu dabro. Marka aan maanta keliya maaha waxaan xeerinayna ee aan idinku dhiirigelinayna, annaguna aan u taagannahay, waa waxa maanta saxda ah, berrina sax ahaan doona haddii Alla yidhaha, insha Allah. Marka yaanan ka caajisin, yaanan ka gabanin, yaanan ka gaabinin. Maalinta Sabtida ah ballanteenna waa Daljirka Daahsoon iyo si kastoon ku imaan karno, Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya. Sidaad ka aragteen, kelmadaha uu adeegsadana waxa ay jideen Badbaado Qaran mucaaradkii hogaaminayay ninka xilligaasi bedelay, oo weliba tusaale u soo qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga yacni in shaksiga ka dhex imaan doona madaxweynaha xiga inuu raggan ka dhex imaanayo ayay doodiisu. Wuxuu ku dhawaaqa marka in ciddii markaasi samaysay sidii xilligaasi Farmaajo sameeyey in laga hor imaanayo, jidkaana uu yahay sunno la jideeyey oo cid walba oo dastuurkana jibisa muddo kororsi aadda looga hortagayo. Jidkii ma ku taaganya mucaaradku maanta? Madaxweyne Xasanse jidkii Farmaajo shala ma ku taagayn? Waa qodob kaloo weyn. Aan eegna dhinaca kale. Madaxweyne Xasan wuxuu horey uga hadlay sida uu ka yeelayo haddii uu dhammaado muddo xileedkiisa rasmiga ah. 4 sano ayaa shaksiga loo dhaariyay, laakiin haddii 4 sano shaksiga uu dhammaysto oo xal laga waayo, see loola macaamilaya? Waa xaaladda taagan maante. Muuqaalkan daawo.
4 sano oo muddo ah u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas'uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teramkiisaan ixtiraamayna, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna, madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badana arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horreyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas'uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas'uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidama loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayay, waddadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo, gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraano, caqligooda ha soo noqdo. Mas'uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay, maxaa la dhihi jiray? Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido meena wixii la dhihi jiray. Hoggaanka maanta dalka jooga dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab u yihiin, xal laga sugayo sabab maana waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaan.
Waa hagaag. Muuqaalkaasina waa isla Madaxweyne Xasan xilliguu ahaa mucaaradka. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa farqiga u dhexeeya kelmadihii hore iyo kuwa maanta. Madaxweynaha gardaran haddii inta muuqaal ee hadda daawateen loo shido, mise mucaaradkaa garle? Yaa garle labada nin? Gartu Alla leeda, cadaalad ayaan u baahannahay inaad uga jawaabtaan. Waa hagaag. Haddii ay isqabtaan mucaaradkii dowladdu oo Soomaalidu ay xalli weyso, Soomaalida aan sii kala qaado. Hadda waxaa dhacay kulamo Odayaal dhaqan ayaa la kulma labada dhinac, culumaa la kulantay, ururo bulsho rayad, intaba xal way keeni waayeen. Xubnihii beesha caalamka ayaa dhexdhexaadiyay muddo afar kulan ah, 3 maalmood ayuu kulankaasi socday, xal waa lagu keeni waayey. Odayaashii Jareerweyne ayaa loo wacay oo mucaaradka la kulmay, weli xal ma jiro. Haddii marka la xali waayo in shaksiga markaasi uu dal kale ka raadiyo ee wadahadal iyo xal in ajaaniibta la aado, yacni yaa sababteeda leh? Madaxweynaha ayaa nooga jawaabaya, aan eegno, ila daawo.
Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno. Qofkii mas-uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hala geeyo uu yiraahdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Dastuurka waxaan ugu maqaalaha in la yiri bisha Juun ee sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu u sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku ihahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. Dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waa mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaade ama xabiib ha ahaade u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyay. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogtaa shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen.
Waa hagaag. Saddexda muuqaal ee aad daawateen maanta way taagan yihiin marxaladooda. Haddii ay tahay in ajaanib la aado, haddii ay tahay in banaanbax la diido, haddii ay tahay in dastuurka laga heshii waayo, iyo haddii ay tahay muddaxileedku haddii uu dhammaado in lasii joogayo, waa inta maanta la isku hayo weeyaan. Weliba kelmadihii ugu dambe waxaa ku jiray in dastuurkan la isku raacsanayn, weliba xilligii Farmaajo lasoo hadal qaadoo kale, maantana sidii oo kale doodaa ka taagan. Yaa garla marka? Waa su-aal muhiima u baahan qiimeyn dhab. Haddii yacni tagtadii hore aan tusaale laga dhiga karin, taaganta maantana aan lagu cabiri karin tii shalay, tan berri xalkeedu muxuu noqonaya? Waa su-aal la isweydiinayo oo jawaab u baahan. Si kale aanu dhigno, inta hadda aad daawatan waa inta maanta lagu haysto Madaxweyne Xasan, isaguna intaasoo ku haysta Farmaajo shalay. Intiiba way suurtageli weyse. Marka soo lama dhihi karo waa 4 sano jugjug meeshaadii jooga? Qaybta faallada igu soo qor jawaabtaada, adigoo ogaya cidda garle. Ma rabo Ceydiidna garle, Calina garle. Soo dhawaada.